Horta haddaynu reer Puntland nahay, marka hore waxaan isweydiiyaa mar walba, haddaynu Puntland nahay, yaa horta wakiil Soomaaliya inooga dhigay iyo raadinteeda midnimadeeda iyo federaalismigeeda? To cidda wakiisha inooga dhigtay, innaga inoo wakiil inooga dhigtay, baan anugu mar walba isweydiiyaa. Puntland isteedada ka jira dalka, waxaan anigu arkaa isteedka keliya ee dalkiisa haysta. Gaalkacyo wixii ka sokeeya, isteedada ka shisheeya sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, isteed dalkiisa haystaa ma jiro. Xasan Sheikh haddii aan maantoonan ku waarno, Xasan Sheikh sidaasuu ka sheegay waxyaalo badan oo shareecada ka dhacsan buu inagu yidhi. Wuxuu inagu yidhi waa isbedbedelaa, qof isbedbedelaana waa beenawaas, waa kitaab. Marka isagaasu keen sheegay Xasan waxaynu kaga noo noqonnaa ma jirto. Xasan uma qalmo inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, wakhtigiina waa ka dhacay. Sidaa uu Mukhtaar sheegayo, nin wakhtigii ka dhacayba dee kii la joogaana waxba kulama joogo. Haddaynu ku rafannana, nin wakhtigii ku dhacay aynu ku rafanna maaha. Xasan hadduu qof yahay oo Soomaali u turayo, 17 magaalo oo isagu leeyahay baa la haystaa oo Al-Shabaab haysataa. Intuu Soomaali kale wax u qaban lahaa, deegaankiisii wax ka qabto. Tiisii ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa leegaa. Runtii waxaan qabaa anugu, haddaan reer Puntland nahay, sida Mukhtaar sheegay, inaan innagu danteenna ka talinno. Soomaali kale iyo federaal kale iyo ummad kale hadhow baynu gaadhi karnaa. Innagiibaa dabkiina soo gaadhsiiyey Xasane. Horta innagu teenna aan ka tashanno. Mucaaradka Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday daba ordayaana, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Xareed Sunnay, waa waxbaad furasaan in berri uu danina samayn karo isagoo wakhtigu ka dhammaaday inuu sii socon karaad furteen. Horta waxaad furasaan eega. Waxaan idiin sheegayaa, isteedada innagaa ka nool, isteedka sharciga ah innagee Jubbaland weeye, isteedka Puntland isteedka Jubbaland weeye. Xasanna waxba inama yeeli karo. Shacabkeenna iyo dowladdeenna waa ku kalsoonnahay iyo ciidamadeennaba, amnigeennana waxba ma yeeli karo. Laakiin innagu danteenna aan hoos u eegno. Federaal kale iyo Soomaali kale cid wakiil inooga dhigtayna ma jirto. Xasan wakaa isteedadii kale lacagta ku baayacaya. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed waa iibiyo, lacagtii Soomaaliya ku iibiyey iyo dhulku xaraashay. Xasan kii dhintayna xabaashii buu ka saaray oo xabaalihii buu iibsaday, kii noolaana guryihii buu ka saaray. Hantidii uu ku iibi uu dhulkaa ka sameeyeyna wuxuu ka iibinayaa inuu Galmudug madaxweyne ugu iibiyo.